Silsiladii markuu iga furay oo sakiin iila soo baxay, sakiin intii ila soo baxay, wuxuu dhahay inaa sakiintan kugu jarjaro iyo inaa waxaan rabaa ii samaysid, labadaas maadaamadii kuu dooroon. Ninkii wuxuu yiri, naagta maa ila qabtaa, walaalaheeda igu daray, xoolaa iga qarashaa iga maqan, wax ay ka qaban kartana ma lahane, odayo meeshaan isaga dhaqaaq. Odagii odaygu wuu iska tegey.
Way difaaceen la ay dheheen.
Annaga meesha kaaga soo horeynee, meesha nagu imaaw ay dheheen. Haye, ina Aadan Nuur oo dhaha way aqoonsaday. Meeshaan maxay tahay? Maxaa yaa meeshaan ku keenay? Markaasaa waxaa dhahay meeshaan waa liigu soo xiray, aabbahay inaa xirana u sheegaan. Dhiig bixi aan qofna iga daaweysan, madaxi la iga tolin, madaxa i fashfashay oo jirkii kale oo qaar iska kay fashfashay. Wuxuu dhahay ninkii, niyow aniga wax ma idiin sheega? Haa, aniga lacagaa iga baxday dee, wiilashan ayagaa gabadha ka dhalaashay dheheen, sida aa uga samaysan karto uga samaysa ayagaa ay dheheen. Jid dilka iyo waxa la ii geystay waxaa iga sii xanuun badan sakiinta laygu jarjaro, waxaa iga sii xanuun badan oo iga sii xanuun badan, waxaa iga sii xanuun badan wiilasha aniga ila dhashay, aabbahay oo dhalay, aabbahay oo dhalay.
La jaanqaad dunida casriga ah. Waxaa laga wada adeegtaa e-commerce app. Ku dukaamayso hab online ah adigoo jooga gurigaaga. Adduunka maanta waxaa lagu tartamaa ka dukaamaysiga online-ka. Haddii aanu nahay Soomaaliya, waxaan ku faannaa appka iyo webka Fastdrop e-commerce. Hadda la soo deg appka Fastdrop e-commerce. U adeego sida dunida ay u adeegato adigoo gurigaaga jooga.
Fast Drop Shop. Anyway, ship to Somalia.
Salaamullahi calaykum Soomaali weyn meel walba dunida ka joogtaan. Halkan waa Soy Film Studio Channel, anigana saaxiibkiina Soy ahleen. Soo dhawaada. Caawa barnaamijkeeni waa barnaamijkeeni qiso oo aad isbuuciiba hal habeen ka daawataan channelka ama laba habeen. Waxay ku xiran tahay hadba sidii markaa dadka u codsadaan in barnaamijka ay kasoo qayb qaataan. Sidaad ogtihiin, barnaamijkan inta badan waxaan ku falanqeynaa qof amaba shaksi qiso noloshiisii soo martay inuu bulshada la wadaago. Qisooyinka ayagaa iska wejiyo badan. Hadda caawa waxaa nala joogto walaashay Bilan oo runtii dhaxday waxaan rabaa qiso nolosheeda soo martay oo xaalado kala duwan aan ka soo maray inaan bulshada la wadaago. Barnaamijkan sidiisan waa taqaaniin, waa qofka xornimadiisa waaye. Annaga qofka waxaan siinaa chance oo ku nafiso, oo dadku hadalka ula wadaago, waa ka dhex baxnaa isaga iyo markaa daawadayaasha. Bilan, horta soo dhawow.
Abuu, waa dhowhe.
Adiga asalkaaga ma reer Xamaraa tahay, yani dadka Muqdisho maa tahay mise from gobolaa tahay?
Maya, ani si saxda gobolaa kasoo jeedaa, Galgaduud, meel la yiraahdo Dhuusamareeb, wadaa taqaanid aa ku dhashay.
Waa aqaanaa, si fiican oo aqaan, ma tegin laakiin waa aqaanaa.
Haa, meeshaasaa ku dhashay.
Maasha Allah.
Meeshaasaa ku barbaaray, anoo xoogaa roonaa Xamar la ii keenay.
Okay, horta barnaamijka adaa codsaday?
Anaa codsada, haa.
Sababta aa u codsatay iyo barnaamijkan qisada aa caawa dadka rabta inaa la wadaagto, horta intaba adaa noo sheegi doono.
Haa. Weli muddo badan aan raadinaya, muddo badan inaan ka hadlo iyo meela uga hadla aan raadinaya.
Si fiican qisadan.
Haa.
Okay Bilan, kusoo dhaweyn kadib, studio waa studiogaaga, feel free, waxaad dareentaa xornimo dareen. Idinkuna muuqaalku like noo saara guys, sii share gareeye. Waxaan kaa rabnaa qisadaada safar ahaan xaggee kasoo bilaabato?
Aniga qisadeeda waxay kasoo bilaabatay aniga anoo yar oo hooyaday dhimatay.
Allah u naxariisto.
Hooyaday markay dhimatay ka bacdi Xamaraa la ii soo waday, wiil aniga ila dhashaa la ii keenay oo ceelasha deganaay. Haddii la ii keenay anoo 13 sano jira, Dhuusamareeb gobolka aan ku dhashay la ii celiyey. Markii la ii celiyey anoo 2 bil camal, 3 bil camal jooga, habarartay gurigeeda anoo jooga baa waxaa ii imaadeen laba wiil aniga ila dhalatay, ma fahanti. Hadday ii imaadeen waxay dhaheen ninaa kugu darnay, ninaa ku qabo. Sida saxdan markaas aniga nin iyo waxaas maba aana gaarin, ilmo yara ahaa. Haddii ay dhaheen aniga nin iyo waxaas waxba maana ka ogeynin. Habarartay waxay weydiisay baddaas ka bax, shaqa ku leedahay malahanaa la dhahay. Haddii la dhahay markaasna aabbahay wuu noolaa, ani aabbahay wuu noolaay laakiin meel gobol uu jiray. Haddii la dhahay wiilashii ila dhashay berye ka bacdi adig waa la ii kaxeeyey, guriga ninkaa la ii geeyey.
Ninkii lagugu daray?
Ninkii liigu daray, haa, gurigii.
Marka ninka ma meesha gobolkaasuu dhinac ka joogay?
Gobolka uu dhinac ka jooga, nin weyn oo weliba wuxuu ahaa oo anaga famil aana awoowo awoowaan igu aadan oo ahaa.
Oo yaa kugu daray marka?
Wax igu daray iyo meel laygula daray iyo meel laygula xiray ilaa hadda ma aqaani.
Yaa kuu sheegay inuu nin lagugu daray?
Waxaa ii sheegay wiilal ila dhashay.
Yani ma isku hooyo isku aabaa tihiin?
Aabahayaa dhalay, aabahay.
Haye.
Aa dhalay.
Ninkiyaa laguu geeyey, meesha noo mareysaa?
Ninkiyaa la ii geeyey. Waxaa dhacday ninka haddii la ii geeyey, maalintii u horreysay aniga guriga la ii geeyey, gabar oo asigoo adeer u yahay, anakana isku xaafad aan nahayn, gabdhaha way is yaqaanin, leebar ahaan aan is aadanayna, guriga joogtay. Gabadha haddii guriga joogtay, gabadhii habeenkii waa ayadii aan isla joognay, ninkan habeenkii maana is arkin. Galabtii markii la gaaray adig 11 saac oo kale, gabadhii waxay tiraahday, waxaan aadaa hooyaday oo xanuunsan aadaa dhahday.
Oo adu ninka lagugu daray maba taqaanidba, jin iyo jaan wuxuu yahay ma arkin weli?
Macnaha calaashaa ninka waa hore u aqaanay oo agteenooba deganaa oo reer ku lahaa.
Ha Hebel waayaa lagu yiri.
Haa, laakiin Haa, gabar kaloo qabaa, ilmo badan u hayso.
Oo xaasuu qabaa markaas?
Marka anigana markaas ninaa lagugu dara iyo nin aa naag u noqonaya iyo waxaas maba aan aqoon, 13 sana jiray.
Si fiican.
Marka waxaa dhacday sheegeen markii ay gabadhii oo maalinta nala joogtay ay naga tagtay, habeenkii ay naga tagtay, ninkii wuxuu isku dayay inuu aniga qashaada, isku dayay oo isku dayay inuu aniga qashaado, anina si saxda waa iska yaraay, wax oo waxaas ma fahansanayn. Marka waxaa dhacday, waxaan ku dhahay musqulaan gelaan ku dhahay, musqulaan gelaan. Markaan ku dhahay musqushiyaa galay, teleefoonkii, telefoon yar yaroo markaas oo wiil walaalkay marka Xamar layga diray oo ii gadaan haystay iyo garbasaarkii oo iga reebay. Haddoo iga reebay, musqushiyaan galay, musqushiyaan ka booday, waa cararay. Markaan cararaan waxaan u tegay gabar habaryartay oo aniga marka hore gurigeeda laiga soo waday aan u tegay, gurigeeda ugu tegay oo wiil qabo abtigay aan u tegay. Haddaan u tegay habaryarta waa ku kor ooyay. Haddaan ku kor ooyay habaryartay waxay wiilashii wacday, gabadhii ooynaysa ii imaaday dhahday. Hadday dhahday way ii imaadeen, waxay dhaheen, abaay mi ahaa, maadaama ninkaa shalay anaka aan si sharaf leh kuugu darnay, aa kaa xoolo qaadanay, haddaad rabin waa kaa furaynaa ninkii ee soo baxa.
Wiilashiyaa ku dhahay?
Haa, wiilashii aniga ila dhashay, aabahay oo dhalay, wiilka weliba curadka aabahay ahay iyo wiilkii ku xigay ay dhaheen. Sidoo kale waxaa la socday nin nabadoonkeena ee anaga oo nabadoon beesha oo hoose ahaan noo matala oo adeerkay eh baa la socday. Waxaa kaloo la socday nin abtigay labaad eh, abtigay saddexaad ah aa la socday. Marka waxaa dhacday in aniga oo la ii waday habeenkii, haddii la ii waday iyadoon maqrib ahayn, cishana aan la gaarin, guriga markaan tagnay, meel dhagaxoo guriga irdiisa aan fadhiisanay, waxaa ila socday marka laba gabdhood oo habaryaray hooyaday la dhalatay ah aa ila socdeen iyo aniga ahayn. Marka waxaa dhacday mar alle iyo markii oo maaragtay aan gurigii tagnay, meel dhagax aan ku fadhiisanay, ayagana salaaday xirteen, dad salaad dukanaya iska dhigeen. Maqribna ma aysan ahayn, cishana ma aysan ahayn. Marka waxaa dhacday in oo mar alle markii aan aniga maadaama cunug yar aan ahay, taleefankana aan xiiseynaya, taleefan guriga iga jiray, habaryartay waxaan ku dhahay taleefankeygii iiga soo bixi guriga. Waxaan u maleeyaaba inay sax tahay oo ninka layga furaayo layga wadaayo meesha inay sax tahay u maleynayo. Marka waxaa dhacday habaryartay waxay tiraahday soo baxsa adi. Markaan gurigii galay, wiilashii ila dhashay iyo ninkii anaga awowgeena ah nabadoonka ahay iyo kii abtigay ahay, hal mar inay salaadii kasoo kala boodeen, ay ninkii tuuriya ordaa guriga intay iga soo dabagelsheen, ay korna qunful iga saareen, fahanti. Markaas waxaa dhacday way iga tageen meeshaan oo ka qayl dhaaminayo. Anina marka ninka markaan arkay in laygu soo dabageliyo guriga, daaqado birow lahay, daaqadii aan ku dhegay. Daaqadii markaan ku dhegay waa qayla dhaanshay, aboo iga tag. Habareen waxaa la dhahay ruufyaanina tiin kabcay madiinaa gubteen, ka dhaqaajiya reerka idinkoo iniga dhaqmi lahay, fahanti. Marka waxaa dhacday anina meesha ka qayl dhaaminayay, ka qayl dhaaminayay, wiilasha ila dhashay qayl dhaaminayay. Ninkii soo socday daaqadii inuu sas dhexda iga soo qabtay oo intuu soo kala wareejiyo meel saan oo kale muteel bartas madaxa uu iga dhigtay. Hadda ishaas way i xanuunay, markas way igu soo kacaan, indhaha way i xanuunaan, madaxa way i xanuunaan, jugta igu soo kacayso. Marka waxaa dhacday mar alle markii oo maaragtay ii sheeg mar alle markii oo wiilashii la dhashan ay saas iiga tageen, ninka habeenka oo saas ii dilay 12-ka soo ii dilay oo ii dilay oo ii dilay Oo i dilay oo wuxuu sameeyey
Muxuu kugu dilaa marka?
Wax low iga raadina, anigana ilmo yaraan waa iska qayl dhama.
Maya, ma garta miya inuu ku sasabo, yani mu waqti ku siiyo si tartiiba, yani waay cawaannimadaas maxaa macnaa?
Waxaas dhan maba isku dayayo. Wuxuu leeyahay aniga waa ku gatay, lacag baan kaala baxay.
Waan ku gatay, ah.
Haa, qarashaan kaala baxay, waxaan rabaana kugu sameynaa, mana isku dayi kartid inaa aniga waxyaabaha aniga aan doonaya kasoo horjeesatid. Marka waxaa dhacday habeenkii hadduu saas ii dilay, wuu i xirxiray katiinadoo labada lug iyo labada gacantoo iiga xiray, oo nin islaami intuu albaabka ii fariisiyo iga tegay. Habeenka aniga marka aan oo madax oo dhulka igu dhiftay, waa dhiig baxay, madax wuu dilaacay.
Okay, Dhaawacaasna xitaa ma lagaa daaweynayo?
Dhaawacna muuse iga daaweynin. Madaxa dhulka igu dhiftay, meesha ku dhiig baxaayay, meesha isaga qayl dhaaminaya, dadkii dariska ahay aad tuuriyeeyeen dariskii, maadaama dariskii oo meesha lays yaqaano, meesha gobol ay tahay, gabdhaha xaafadda deganaayeen iyo dadkii aa soo tuuriyeeyeen. Marka markay soo tuuriyeeyeen waxaa dhacday
Iyaga intay tuuriyeynayaan mee sharciga soo boolis iyo sharci wax ma laha meesha?
Sharci iyo boolis iyo way leedahay.
May dhahaan gabar yaraa meeshaan lagu abuse gareynaya?
laakiin Lagu abuye gareyna waxayse u dhihi karin. Waxaasoo dhan waa kuusoo wadaa, in oo saldhigga aan tagnay iyo waxaas dhibaataas dhan waa kuusoo wadaa. Ani habeenkaas waxaa igu dhacday intuu ninkii dilay oo dhiig baxay oo iga dhaqaaqay, oo nin islaameed albaabka dadka markay tuuriyo tameen, oo nin askari albaabka soo istaajisay oo soo fariisistay. Wuxuu yidhahda qofkii xabad soo, qofkii dhagax soo tuura waajibkiisa marsii. Wiilasha aniga ila dhashay oo aabbahay oo dhalay oo curadka aabbahay oo ku jira ahaay, nabadoonkeena adeerkaay adeerkay ahaay, abtigay labaad, anoo beeska qayl dhaamaa iiga dhaqaaqeen. Marka waxaa dhacday midas markay igu dhacday, habeenkii dambe subaxdii uu iisoo laabtay barqadii. Ani marka waana xanuunsanaay, waa iska miir daboolmay. Mar dambe aan soo naaxay, mar dambe aan soo naaxay anoo xirxiran oo meel iga jira meel kale aqoon oo madaxa ka dhiig baxaayo tacbaana. Mar dambe soo naaxay. Markaan soo naaxa waxaa igu dhacday albaabka intaan xoogaa gurguurtay, albaabka saan jag jag aan sii maagay, macnaha inuu uu qataarka hoose uu siib aa maaga haduu uu kor ka qataaran yahay si aa banaanka ugu baxid. Naaya, albaabka dhaaf, nin kalaa meesha jooga, ar albaabka dambe mar dambe jug soo sii.
Kii askariga meesha la fadhiisay?
Haa, kii askariga meesha la fadhiisiyey. Marka ayaan waxaa dhacday, marka haddii aan nin askariga aan arko, waxaan siri ninkii yaaba shacabkaabaa ku dilay, midkan askarigaan intuu ku dili lahay inuu dadka xabadiyayna waan maqlay. Ani aan waxaa la dhihi jiray shibaan iska dhaa, meeshaydaan iska seexday, tuleelkaan iska seexday. Wuu iisoo laabtay. Markuu iisoo laabtay wuxuu yiri, haye, ma aragtaa walaal iga kaa ceshaa inaysan jirin, qof oo maanta iga kaa ceshaa inuusan jirin, soo ma aragtid? Walaalaha inay iga kaa bars iga dhaaqeen, soo ma aragtid? Waxaan ii rabaa inaa ii sameysaa. Ani marka ninka awoow nugu aadana sida saxda eh waa iska qaylinaya. Marka ani awoowo, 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 awoow aan dhahay. Markaan sas dhaho oday marka awoow nugu aadanoo kale gadaasheena deganaa odagii mana uusan jirin odayga markaas, gabdhihiisii aa soo tuuriyo tamaan. Markuu soo tuuriyo tamaan, gabdhihii xabada lagu jawaaba, way iska kala ordayaan. Marka waxaa dhacday, marka ay saas markay dhacday, silsiladii oo iga furay. Silsiladii markuu iga furay oo sakiin iila soo baxay, sakiinoo intii ila soo baxay, wuxuu dhahay inaa sakiintan kugu jarjaro iyo inaa waxaan rabaa ii samaysid, labadaas maadaamadii kuu dooroon. Ani marka waxyaabaha ma aqoonin, waa iska yaraay, ninkana waa ka cabsanaya sida saxda. Bowdooyinka inuu sakiin iiga jarjaray, bowdooyinka dhan sakiin inuu iiga jarjaray oo i dilay, oo mar kasta oo aniga macnaha oo iga furo bahasha oo birta oo iga furo, aan waxaan isku dayay inaan daaqada ku dhego si dadka meelaha mara ugu waco kale, dadka iigu soo baxaan oo kale. Daaqadana iga soo tuuray oo bartaas dhabarka mar kasta hadda mar walba uu soo kacdaa dhabarka. Sidoo kale isha waa igu soo kacdaa, madaxa uu iska kay xanuunaa, isha sasad ii gaduudantay. Oo sakiino cajarada iiga jarjaray, sakiin hadduu cajarada iiga jarjaray, anoo madaxii ka dhiig baxaaya oo maaragtay sheeg cajaradii ka dhiig baxaaya oo tabasho xanuun iska dareemaya. Wiilashii ila dhashay haddaa maanta markaas wadan oo macnaa islaameed oo kale aan joogi lahay, oo qof meel aysan ii joogin aan joogi lahay oo kale, waa iska adkaysan lahaa. Wiilashii ila dhashay, aabahay dhalay, curadka aabahay oo ku jiro, midka kale oo kusii xigo oo ku jiro, ay meesha iga dhaqaaqeen, dariska ay iska qayl dhaaminayaan, habaryarahay, hooyaday la dhashay.
Oo la dhahay, "Wareer ruufyaaniina tiin, isaga taga meeshaan, mana idinku arki karna gabadhaan idinkaa ninka ku diroosiin." Ninkii oo si naxariis leh iila dhaqmin anoo ilmo yar oo leeyahay, "Waan ku gatay, lacag baan kaala baxay, lacagtii aan kaala baxay walaalaha u baahnaay eegaana wax ku qabsadeen." Ma fahanti? Waxaa dhacday iyadoo sakiin laygu jarjaray, la i dilay, dhabarka aan naafo ka ahay. Mar alle marka aan macnaha wax culeysa qaado oo kale, aniga nolol kalaa soo mara hadda oo waxyaabo ay igu soo kordhaan oo kale, inuu dhabarka iska kay xanuunayo, jugtii uu ii geystay, madaxa aan ka dilanahay, indhaha ayaa iska kay xanuunayo jugti markay igu soo kacdo. Ayagaba hadda ay ogyihiin wiilasha ila dhashay, isbitaalo badan la i geeyo, madaxa baaritaanadii liiga sameeyey, jugtii waaye kugu soo kacaysa, maa dhibaato kale ma qabtid lii leeyahay. Wiilasha ila dhashay inay siday dhihin, "Abaayo, dhibaatadan kuu geysan adoo yar oo muluqa oo habare ah oo ilmaha ka raali noqoy," say dhihin. Sidoo kale asagii qof la xisaabtantay aysan jirin. Waxaa dhacday maalintii dambe odaygii awowgeenahay oo gadaashayna deganay aa u yimid. Markaasuu wuxuu dhahay, "Niyow, dad tol iyo qaraabo aan nahay, gabadhan masaakiinta muluqda awoowaha u aadanta, anna awoowaha u aadanahay, oo maalin kasta aan meeshan uga joqoqsiinaysid, uga oysiinaysid, waxyaabahaas waa laga fiican yahay. Niyow, maaragtay sheeg gabadhan sida u dhaan." Markaasuu wuxuu sameeyey, maxaa la dhihi jiray, sheeg, ninkii wuxuu yiri, "Naagta maa ila qabtaa, walaalaheeda ugu daray, xoolaa iiga qarashaa iiga maqan, wax ay ka qaban kartana ma lahane, odayow meeshan isaga dhaqaaq." Odagii odaygu wuu iska tegey. Odayga hadduu iska tegey, wiil abti labaad iigu aadan oo markaas meeshaas Ahlu Sunna wax la yidhaaha ka jiray, askari markaas ahaay, oo usoo sheegay. Wiilkii markuu usoo sheegay, wiilkii yaa yimid. Wiilkii markuu yimaado wuxuu yiri, "Gabadhan oo meesha ku rafaadsanayso, dariska noo soo sheegeen, meeshan uga joqoqsiinayso, soo saar, soo saar." Markuu dhahay wuxuu yiri, "Soo saar." Markaasuu yiri "Soo saar." Markuu dhahay, wuu abtiga wuu soo galay. Ani waa xirxiraay, xarig ka furow wixii iga furay, silsiladii iga furay. Silsiladii markuu iga furay, abtiga wuxuu yiri, "Gabadhii way dilan tahay, saanay u dhiig baxay, saanay tacbaan u tahay, sharcigaa isla tegaynaa, soo soco." Saas markuu dhahay, taleefon oo dirsaday, wuxuu dhahay wiilashii oo waa aniga la dhashay, wuxuu yiri, Nin baa ii yimid, gabadha abtigeeda isku sheegaya, anigana inuu handado uu isku dayayaa, haddana saldhiggan usoo soconaa," u dhah. Markaas waxay dhaheen, "Annagaaba kaaga soo horeyna meeshe."
Way difaaceen la ay dheheen.
"Annagaa meesha kaaga soo horeynee, meesha nagu imaaw," ay dhaheen, "hakeen abtiga la sheegaaye." Abtigii marka wuxuu dhahay, marka uu yimid waxaa la yiri, "Fiiri walaalow, gabadha annakay nala dhalatay, ma fahanti, yaana isku ceeboobini, abti abtigaaga ma aqaani, meeshaan isaga dhaqaaq." Abtigii meeshuu iiga dhaqaaq, anigana saldhigiyaa laygu xirabo. Saldhiggii anoo dhiig baxaaya oo sakiin la ii adeegsaday, jirkayga la jarjaray, dhibaatooyin badan la ii geystay, aan iska xanuunsanahay, madaxa ka dhiig baxaayo.
Hadda saldhigga hal su-aalan ku weydiinaya Bilane. Saldhiggan markii lagu geeyey, sharci waa soo ma?
Haa, sharci waaye.
Sharciga soo uma jeedo horta abtiyaa wax isku nahay iyo annaga isxignay iyo annaga isa ah markii laga yimaado, qof dhaawacan soo sharciga ma imaan?
Wuu imaadaa.
Sharciga ma weydiiyin ninkan, ma la dhahay waxaas dhan meel iska dhig, ciddi xigta, ciddi xigta dhan meel iska dhige, gabadhan dhaawacan yaa geysta ma la, yaa u geysta ma la?
Qof dhahday male, wiilashii lasha meeshay ay awood ku lahaayeen.
May sharcigan ka hadlaya, iyaga ma ka hadlaya?
Sharciga meesha ayagaa qaarkood wax ka ahaayeen meesha. Marka soo gabadha anakay nala dhalatay, gurigeeda ina dhaqatayna diiday, way dulman tahay, hala xiraa la dhah.
Ah, taas waa dhibka jira miya? Okay, ninkan xaguu ku dambeeyey? Sheekadiisa intee kusoo dambeyn doontaa?
Okay.
Kan ku dila ee ku qaba lagugu daray.
Ninkii waxay kusoo dambeyn doontaa sheekadii waa ku wadaaya, aniga waa lii xiray.
Waa lii xire ah?
Waa lii xiraa.
Xagee lagu xiray?
Saldhigiyaa qol igu xiray.
Hay haye.
Saldhigiyaa qol.
Waaw, mashruuc yaab leh, haye.
Haa, intay annaga ay amarkeena ka qaadanayso oo warkeena ay ka yeelayso oo abo waa idin adeecsanaa, ninkan raaliyanka waa dhaqana ay dhahayso, waa inay bartaas ku xiraataa hal dhah.
Waa gartay.
Meeshaa laygu xiray. Meesha marka taliyaha, meesha taliyaha ninka ka ahaay oo saldhigga taliyaha ka ahaay wuu arki doonaa wareysigan, wuu arki doonaa, waana u arki doonaa hadduu nool yahay, wuuna joogaa, nin nool waaye. Iyo ninka oo aniga i dhibaateeyey ilma adeer laxmiyay ahayn, laba isdhalataa kala dhashay.
Hadday kala dhashay markii meesha laygu xiray, walaalahay bartii markay igu xireen meeshay iga tageen. Meesha hadday iga tageen waxay dhaheen maarkii maxaa la dhihi jiray, ninkii ay imaanay indhale wuxuu leeyahay walaalaha xoolaha qaateen, in adeerkay xoolaha tiro badan fara badan intay ka qaateen, ninkii qolkaanaaba caawa kugu keenaaba, ka waran, bartaanaaba caawa kugu keenaaba ninkii, ka waran. Markaasaa ninkii waxaan ka cabsanaa meesha in liigu keeno, waa iska baryaa, aboow ha ii keenin, aniga waa ka cabsanaa, ha ii keenin, waa ku baryaa, waa iska baryootamaa. Walaalahay waa iga kala tageen, qof aan gar aniga walaalahay.
13 sanaana jirtaa?
13 sanaan jiraa, 13 sano aan jiray. Walaalahay anagoo war ii jeedaan oo daaqad aan ku dheganahay oo oynaayo oo baryootamaayo, aboow ha iga tegin, waa barya aan dhahayo, ay iga tageen. Marka xabsi anoo oo meel ku jira ninaan i dhahay ninaa kuu keenaa i dhahooyaa, makula tali igu garaabayaan.
Oh my.
Marka waxaan sameeyey, ninkii aa iska bariyey ninkii.
Kii lagugu daray?
Kii la igu dara ma aha, maba arkinba ninkayga. Ninkii kaloo xabsiga haystay aa wuxuu leeyahay, ma ogtahay ninka inaan ilma adeer nahay? Ma ogtahay xoolaha aa qaadateen, walaalaha qaateen inay xoolaheena yihiin? Ma ogtahay? Yaa asaa iswaale miya? Meeshaana kugu keenaa ninka, hataa ma kuu keenaaba, qolkaana ma kugu dhex keenaaba. Marka waxaa dhacday meeshii waxaa ku xiraa 3 beri, aa meesha ku xiraa 3 beri oo habaryare isa ii imaan karin. Hadday u imaadaan lagu dacweynayo, laleeyahay isheeg way nool yihiin habaryare, labada habaryar hadda way nool yihiin, wayna joogaan oo sas la yeelay dhibaatadaas. Marka aysa ii imaan karin, xataa meesha intay u imaadaan waxaan cunay aysa ii keeni karin. 3 beri markaa meesha ku xiraay aa waxaa dhacday dadkii oo dariska ayaa waxay dhaheen waxaasoo kale dhibaataa laga qaadaa gabadha masaakiinta, meesha kasoo fura dhibaatadan iyo waxaan aawadiin wax soconaa ma, Ilaahay ka cabsada. Way diideen. Hadday diideen marka wiil aan isnaqaano aa meesha ku arkay oo asina wax lagu soo xiray ma aqaan, lasoo xiray, qolaa laga soo baxshay wiilka. Waxaa la yiri dadkaaga waco aa la dhaha. Dadkaaga waca markii la dhahay wiilkii anigana waa markaas qolka waa liiga soo baxshay, meel oo banaankaa la iisoo saaray. Markii isoo saaray wiilkii markaa arkay, haye ina Aadan Nuur oo dhaha, way aqoonsaday, meeshaan maxay tahay, maxaa yaa meeshaan ku keenay? Markaasaa waxaa dhahay meeshaan waa liigu soo xiray, aabbahay inaa xirana u sheegaan aan dhahay. Aabbaheed Ilaahay ila naxariistay, hadda wuu dhintay.
Aabbaha muu noolaa?
Aabbahay markaas waa nool ahaa.
Intuu joogaa?
Meel gobolow jiray aabbahay.
Hay.
Markaas
Aabbaha oo nool maa wiilasha kula dhashay sa sameyn weyn?
Haa, aabbahay marka
Intuu aabbaha marka ma og waxaan dhan ma og?
Aabbahay waxay uu sheekeeyeen in aniga ninka raalli ka ahay, ninka la imid ay ka dhaadhacsiiyeen.
Museyga ii ogeysiyey arrinta, marka odayga ogeysiyeyba arrintan ha gaartaba.
Marka Marka waxaa dhacday maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, markii oo wiilka uu sas yiri, wiilkii wuxuu wacay ciddii aabahay iyo wacay.
Natiijadaas rabaa inaan ogaaday. Waaba horar caadiye.
Markaas wuxuu dhahay gabadhaadii aa waxay ku xiran tahay saldhiggii oo stationka Dhusareeb, waxayna i tiri aabahay wac. Saas markii ay uu dhahay wiilkii uu dhahay aabahay wuxuu soo wac marka habaryarahay uu soo wac. Markaas waxay dhaheen waxaad habaryartay marka mid xanaaq badanaa jirtay, waxay u maleynaysay inay isla ogaayeen aabe iyo wax inay isla ogaayeen u maleynaysay.
Yaa odaygii canaan kala dul dhacday.
Aabihii u xanaaqsaneedba inuu wax dhan og uu raalli ka yahay wiilashan ayaa u maleynayo. Markaasoo wuxuu dhahay ii sheeg.
Aabbo waxaas ogolaanaya ma jiro, waa adagtaa hadduu jirana ku soco.
Markaasoo wuxuu dhahay ii sheegeen aabahay wuxuu dhahay habaryartii markuu soo waxay tiri wiilashaa saasay noo galeen, wayna ba'sadeen, gabadhaadina waa la ba'saday, dhibaataa loo geystay, haddana way ku xirantahay meesheedii kugu xirantay. Aabahay wuu soo bax marka wuu imaaday. Aabahay markuu imaaday anoo dilan oo jarjaran oo maalkii ii sheeg dhiig bixi aan qofna iga daaweysan, madaxi la iga tolin, madaxa i fashfashay oo jirkii kale oo qaar iska kay fashfashay, dhabarka haraato oo iga dhiftay aan la dhaqaaqi la'ahay oo iska dhibana, dar Allah u dhibanayay, wejigayga iyo meelahan madaxyada xagtimo badan iyo dhibaatooyin badan ay iga yaaliin oo aabahay imaaday. Aabahay marka subaxda uu imaaday waxaa maqnaay abtigay, aniga hal abtiyaa ah hooyaday la dhashay.
Asina wuu maqnaa, Itoobiya meelahaasu ku maqnaa. Abtigii oo yimid subaxdii iyo waxaa isla soo kulmeen iyo waxaa isla soo kulmay iyo aabahay isla soo kulmeen. Hadday isla soo kulmeen, aabahay wuu imaaday. Aabahay hadduu imaaday, saldhiggii uu yimid, gabadhi maxaa warkii wixii dhan uu ogaaday, habari wixii war ka soo ogaaday. Wiilashii uu soo maray, wiilashii iyo aabbo isla socdaa imaadeen. Hadday imaadeen ay abtigeed iyo abtigay hooyadii la dhashay. Hadday imaadeen, meeshii layga soo deeyey. Meesha hadii layga soo deeyey, waa laisoo waday guriga habartee aa la i keenay. Aniga markaas maskaxaana u dilanahay, jir ahaana u dilanahay, dhibaato cuqdadaas ka hayso. Waa la i jir dilay, waa la i jarjaray, sakiin la igu jarjaray, dhibaato adduun iska kay haysato. Aabe marka wuxuu dhahay waa arrintii iga wareystay. Arrintii markuu iga wareystay, aaba wiilasha wuu la kala dhintay, lacagihii ay ka qaateen iyo wixii uu weydiiyey, wixii dhanaa loo sheegay. Wuxuu u wacay marka aabe nin oo macalin dugsi oo naga dugsiga noo dhigi jira xagga markaan joogno. Aabbe wacay, arrintaasaa dhacday, see anoo gabadhayda ogeyn oo waxba ka ogeyn inay wiilasha ay ku dareen nin ay ku dareen diiniyan iyo waxyaabahaas uu ka weydiiyey. Waxaaseete qalad waayaa la yiri. Haddii la yiri, ninka ciddiisii iyo aabba wada fariisteen. Wuxuu dhahay ninka niyow, aniga wax ma idiin sheega? Haa, aniga lacagaa iga baxday, dee wiilashan ayagaa gabadha ka dhalaashay dheheen, sida aa uga samaysan karto uga samaysa ayagaa ay dheheen. Anigana sidaas darteeda gabadhaan wax usoo gaarin, wixii soo gaar usoo gaareen. Aabe marka waxuu dhahay, anagoo ehel eh oo isnaqaano oo family aan nahay oo qof walba aa iisoo diri karto meel usoo inaa gabadha inta guriga ku xiratid aad jukaysid oo saa arka aa u gashid, waxna kala qabta miya? Adi odayaashii way ka ugu dambeyn way wada hadleen. Abtigii aniga aabahay markaan arko waaba iska suuxabo. Xanuunka iyo dhibaatada iyo murugada la ii geystay, aabahay oo nool meelaan ka wac aanan haysan, guri laygu xirxiray, katiinad guri laygu dhajiyey, nin islaam askari la i raacsiiyey, la i dilay, la i jir dilay, dhibaatada adduun la ii geystay waxaa iiga sii xanuun badan. Dilka iyo waxa la ii geystay waxaa iiga sii xanuun badan. Sakiinta laygu jarjaray waxaa iiga sii xanuun badan oo iiga sii xanuun badan, waxaa iiga sii xanuun badan wiilasha aniga ila dhashay, aabahay oo dhalay, aabahay oo dhalay.
Sorry.
Wiilasha aabahay oo dhalay, anoo ooynaayo, anoo ooynaayo, anoo ooynaayo, anoo ooynaayo, ay meel cidla iga kala dhaqaaqeen. Nabadoonkeeni aqri adduun ma cafin, maalinta yaamal qiyaama ilkaa u fadhiyaa oo raalli ka ahay, isagoo mas'uul naga ah, inuu aniga nin islaameed guri igu soo xiro oo la i dilo, oo ilaa iminka walaalahay qof kamid xataa uusan i dhihin, "Abaay, dhibaatada lagu geysta annagana mindhaa wax noo geeyaa jiree, abaay, naga raali noqo," ilaa hadda aysan i dhihin. Qof ninkii la xisaabtantoo tiri gabadhii dhiiggeedii waa dishay iyo dhibaatada u geysatay meel ku sheeg aysan jirin, ilaa hadda aysan jirin. Aabahay marka danta waxay ku kaliftay lacagtii uu qaatay walaalahay dadka ay qaateen inuu ninkii siiyo oo lacagtiisa uu celsho oo uu yiraahdo, "Gabadha madaxeeda haliiga soo qaada ninka."
Sidii aa ku kala dhammaateen?
Sidii aan ku kala dhamaanaa.
Ah, okay, horta Bilane, sorry, waa qisadaada so sad, wax xanuun badan waa. Hadda adiga shakhsiyadaada, noloshaada, yani qof reer leh oo hooyo oo meel degan maa tahay mise qof iska single oo ayada kaligeed noolaa tahay waqtigan?
Aniga waqtigaan single ahay.
Hooyaa tahay laakiin soo ma?
Haa.
Okay, su-aasha ku weydiinaa Bilan waxay tahay, maxaa kugu dhaliyey inaad qisadaadan saan u xanuunka badan oo annaga dhan na wada taabatay aad media imaatood ka hadasho? Maxaa kugu dhaliyey waqtigan?
Media inaa imaado waxaa igu dhaliyay, aniga waqtiga ilaa hadda calooshaan ka xanuunsanaa. Waqtiga ilaa hadda way igu taagneed. Xanuun mar walba aan dareemayaa jiro. Waxaa kaloo jiro xanuun igu soo kaco oo dhibaatadii ii geystay oo mar walba igu soo kacaa jiro.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa kamid ah inuu madax i xanuunayo, jug madaxa iga taalo, meesha jugta iga dhacday ay tahay.
Oo madaxa isha ilaa inta ay isla kay bararayso.
Dhakhaatiir ma lagu geeyey, ma fiirisan?
Dhaqaatiir waa lii geeyey, isbitaal Soomaali Sudaneysa dhowr mar la ii geeyey. Mar dhow xatee wiil dhalashaa ii geeyey, madaxa iskan dhowr mar la iga saaray. Digfeer waa tegey, soo waxay dhaheen jugtii oo kugu dhacda waayo.
Marka dalka wax ma looga qaban kara may ku dheheen?
Dalka wax ma looga qaban kara iyo waxaas maba isla gaarin, ma jugta kugu dhacda waayo. Aniga waqti xaadirkaas waxaan baabiyaala iyo wax laygu hurdusiiyey iyo waxaas la isoo siiyeen, laakiin ma isla gaarin. Soo aniga waxa ii dheer waxay tahay inaan caloosha ka jiranahay, inaa ilaa hadda wiilasha ila dhashay qof oosa i dhihin abaayo qisadii ku dhibaatadii kugu dhacdo waa ogeyn, adna hadda ninkan waa waaweynaan, adina waa weynaatay, waa weynaatay.
Iska Caafiya.
Iska kaan cafi, ka raali noqo inay sii dhihin.
Horta wixii family ah, tusaale ahaan reerka familka, horta wiilashaas haddii waqtigan la weydiiyana waxaa laga yaabaa ayagana wax oo like inay la naqato oo la yaab la laga yaabaa, because qof waxaas camal yani markay ka dhacaan oo kale, si ila tahay aniga waa mugta fikrad ahaan wuu ka shalaynaya qasab, qof walba wuu ka shalaynayaa.
Haddii uu ka shaqeynayo waxay dhihi lahayn abaa naga raali noqo, iska cafiya dhihi lahayn.
Inay ku dhahaan waa laga yaabaa, waqtigooda inay qaataan ay ku dhahaan waa laga yaabaa, waana rajeynaynaa. Laakiin maadaama walaalaha kula dhashiin ma aysan ahayn ilaa ay heerkaas inaa isla gaartaan ma ahayn. Koley annaga ahaan kaaga mahad celinaynaa maadaama qisada xanuunka badan leh aad jeclaysatay inaad stuudiyaha kasoo gudbiso, dadkana aad la wadaagto. Aad iyo aad iyo aadna oga xunnaa wixii kugu dhacay. Waxaa waaye qadartay ka mid tahay. Ma fahanti?
Sax.
Waxaan kugu dhiirigelinaynaa inaad alxamdulilah dhahdid, maadaama hadda tahay qof weyn oo mas-uula tahay oo xilligan taqaano wixii u darnay wixii u xun, waqtigan waa taqaanaa. Laakiin alxamdulilah dhe, maadaama xilli aad soo martay aadan qaladkii sax kala qaadi karin waad soo martay. Marka waxaan ku leenahay wixii kugu dhacane 1001 jir aniga waa ka xunnahay, sorry, fahmaysaa? Dadka kale gabadha ka dambeeya oo Bilan gadaasheed, hadduu wiil yahay walaashiis nin ku daraayo, haddii aabe yahay gabadhiisa nin siinayo, horta waxaa total khalada fikrad ahaan ani waxaan qabaa wax isa siismada la dhaho ani maba aaminsani oo reasonkaas ma aqaano. Ani Xasan ahaan waxaa u samaysana ani gabaraan dhal fikrad ahaan ma qabo inaan nin ku daro.
Maya bo.
Horta meenaa ma fahanti?
Waa fahmay.
Gabar ila dhalatana weligee nin maku darin. Yacni dabeecaddeeda waxay kamid tahay qofku waxaa aaminsanahay inuu ku noolaado rabaashihiisa, doorashadiisa, ogolaanshihiisa. Sida aniga gabadha wax la wadaagaya aanan gabar ila dhalatay aanan qasab aysan ugu weynin wax ka ogaata, haddana aaminsanahay iyadana ninkii la guursanayso inay iyada la timaado. Soo ma qurux badnaa, laakiin dhaqanaa iska jiro oo Soomaalida xoogaa yar maarata aan ku adagnaa jiro aan sameyno, laakiin total nolosha aan ku habboonin, ku fiicnayn. Hadduu Ilaah ku rooyahayne waalidkana badanaa qisooyinkan oo kale markaa fiirino oo caqliyan iyo aqoon ahaan aan dib ugu laabano, annaga aan review garan maskaxiyan, waalidkaa badanaa dayacaas ka dhaca. Yacni waa spaceyada waalidka badanaa ilmaha siiyaan, waa tusaale ahaan inay ka warhaynin camal, yani wuxuu qofkan sameynayo, wuxuu qofkaa kale ku sameynayo aysan is ogeyn, waa ma fahamtay? Dhib ma lahan. Koley waxaan rajeyneynaa guys, awooda rajeyneynaa horta gabadha walaasheen inuu caafimaad taam Ilaah kusiiyo ku rajeynayna.
Aamiin, insha Allah.
Inaad recovery samaysid oo kasoo la oo yani kasoo kabatid xanuunkan hadda ay sheeganayso kugu dhacdo yar, inti kaloo jirka qaybihiis ka duwan oo xanuun uu ka ahaayo inuu Ilaahay ku caafiyo. Cuqdada kugu jirtay cuqdigana waxay waajib ku tahay ciddi kuu geysata, ama walaasha, walaalka ha naqata, ama walaasha ama adeerka ama ninkii kale ay sheegtay nabadoonka ha naqata, yacni kulli inti alaale intii qaladka kaa gashay iyagaa laga rabaa inta aysan dunidan ka tegin inay intay ku yimaadaan horta ay cafis ku weydiistaan, ayagaa laga rabaa. Ma fahmaysaa? Marka soo dhawaa kuleenahay idinkana daawadayaal aad u mahadsantihiin. Bilan aan soo wada dhaweyno waxay ahayd qof nooga sheekeysay so sad, so emotional story guys. Muuqaalku like saara, share gareeya, aragtidaadana waa ogahay inaad dareen ahaan aad iyo aad adoo daawanaya muuqaalka uu ku bedelay. Wuxuu ahaa muuqaalkii ugu cajiibsanaa. Ani xitaa dadka waa dhibi jiray, su-aalaha weydii jiray, waxaa naqday waxa la yiraahdo like speechless, waa hadli waaye. Marka insha Allah aad waa mahadsantihiin, sidaas iyo nabadgelyo.